Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, rabadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warar wixii na soo gaadhay aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo wafdigii uu hogaaminayay oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waxa ay ka mid ahaayeen warkeenna aanu idinka soo gudbinayno telefishinka qaranka Somaliland. Iminkiiyo haatanna isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal howleed oo ay ku soo mareen wadamada China iyo Etoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa oo abbaaro 1dii duhurnimo ka soo degay gegada caalamiga ee Cigaal International Airport waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dhabaha caalamiga ee Cigaal mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiray rag iyo haweenba. Waxaanu madaxweynuhu intaasi kadib uu salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ay ku lamaan yihiin ciidamada Baamboydu.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa intaasi kadib warfidyaenada kula hadlay qolka nasashada VIP da ee madaarka Hargeysa, halkaasi uu ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku maqnaayeen wadamada China iyo Etoobiya.
Waxaa idinku bushaaraynayaa shacabka reer Somaliland iyo qaybaha kale kala gedisan ee qaranku ka kooban yahayba, aadna ugu faraxsanahay in safarkii xukuumadda ee aan hogaaminayey ee muddada 2 toddobaad ku dhow dalka dibadda uga maqnaa uu guul ku soo dhammaaday, kana soo baxeen tallaabooyin dhaxalgal noqon kara oo waxtar dalka iyo dadkaba u leh. Marka laga bilaabo dalka Etoobiya, waxaanu wadahadallo lagu adkaynayo xidhiidhka labada dal ee Etoobiya iyo Somalilandba la yeelannay madaxda dalkaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda Etoobiya Mudane Girma Gorgis iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Meles Zenawi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Xayle Maryam iyo mas-uuliin kaleba. Markaannu Etoobiya dhaafnay, waxaanu kulamo qoto dheer iyo wadaxaajood la gallay maalgashadayaal Shiina ah oo muddaba wadahadlo noo socdeen oo xaruntoodu tahay Hong Kong, China, oo waayo aragnimo badan u leh maalgelinta iyo fududaynta iyo fulinta mashaariicda waaweyn ee laga hormariyo waddamada soo koreeya ee aynu ka midka nahay, dowladdoodana ka haysta kalsooni iyo wada shaqayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu iftiimiyey muhiimadda kulamo qoto dheer iyo wadaxaajood ay la yeesheen maalgeliyayaasha waddanka Shiinaha iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Wadaxaajood dheer kadib waxaa wadahadlada ka soo baxay in Somalilan iyo maalgashayaashaasi ay gaadheen heshiis hordhac ah oo ujeeddadiisu tahay in isbeddel weyn lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, oo ballaadhinta ay ka mid tahay ballaadhinta dekedda Berbera ay kow ka noqonayso. Waxaana kale oo layska kaashanayaa dhismaha dhuumo dhulka mara oo gaaska dabiiciga ah iyo saliidda Etoobiya lagu geeyo dekedda Berbera. Waxaa hawshaa ka mid noqon doonta dhismaha warshad lagu diyaarinayo gaaska iyo saliidda inta aan dibadda loo iibgeynin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud waxa uu tilmaamay fursadaha iyo faa'iidooyinka la taaban karo ee ka dhalan kara heshiisyadaasi ay la soo galeen dalka Shiinaha.
Mashaariicda waaweyn ee Somalilan doonaysa inay waddada isku xidha Berbere iyo Wajaale ay ka mid noqoto waxaa Somalilan u keeni doonaan faa'iidooyin dhaqaale oo aad u ballaaran. Waxaa ka mida faa'iidooyinka abuuritaanka shaqooyin badan oo muwaadiniinta Somalilan ka heli doonaan mashaariicdan inta ay socdaan iyo marka ay howlgal noqdaanba. Waxay kaloo mashaariicdani kor u qaadayaan dakhliga dowladda Somalilan oo sababi doona in adeegyada bulsho ee qaranka lagu dabooli karo. Waxay kaloo mashaariicdani dalka ku soo kordhin doonaan shirkado badan oo wadaniya oo samaysa dhaqaalaha korna u qaada, dhaqaalaha kor u qaada, farsamooyin casri ahna dalka ku soo kobcisa. Marka ay hawshani si buuxda u hirgasho, waxaa dalka heli wuxuu dalka heli doonaa horumarka ugu laxaadka weyn ee soo mara marxaladda Somalilan tan iyo intii ay xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 1960kii. Waxaanu kor u qaadi doonaa doorka ay Somalilan ka qaadatay dhaqaalaha, nabadgelyada, ganacsiga Geeska Afrika iyo dunida intaba. Waxaan shacabka Somalilan ku boorinayaa inuu gacmaha isqabsadaan oo ay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo qarannimadooda intaba.
Wafdigan uu horkacaya madaxweynaha Somalilan ayaa 6dii bishan August ee aynu ku guda jirno ka ambabaxay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, iyagoo kusii jeeda dalka Shiinaha iyo waddanka Etoobiya. Waxaanu noqonayaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somalilan uu ku tago dalka Shiinaha tan iyo intii uu la wareegay xukunka dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay.
Wafdigan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada oo ka koobnaa saddex xubnood oo uu hogaaminaya agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bani aadamnimada John Gang. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay kulankaasi ku wehelinayeen guddida qaranka ee abaaruhu waxa uu wafdiga uga warramay saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen Somalilan iyo in ay guddida abaaruhu lix kooxood u kala direen gobollada si ay uga soo taabtaan xaaladda dhabta ee ka jirta degaanadaasi gobollada iyo saamaynta abaaruhu ay ku yeesheen guud ahaanba dalka iyo xoolaha. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddida abaaraha qaranka Somalilan waxa ay u bandhigeen wafdigaasi xaaladda abaaraha dalka ka taagan, waxaana ay tilmaameen in roobabkii la filayey in ay waddanka ka da'aan xilliga guga ay yaraadeen 60%, taasina ay dhalisay in abaaro aad ah ay saameeyaan galbeedka Sool, bartamaha Nuugaal iyo qaybo ka mid a hawdka iyo xeebaha silsilada Golis. Warbixinta guddidu waxaa kaloo ay xustay, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada uu ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, in dalagii soo bixi lahaa xilli roobaadku uu dhexdhexaad yahay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, hase ahaatee gobollada Maroodi Jeex, Awdal iyo xeebaha silsilada Golis ay hoosu dhac weyni ku yimi. Dhinaca xoolaha waxa ay guddidu warbixintaasi ku sheegeen in uu hoosu dhac weyni ku yimi xoolaha 60%. Meelaha nafaqadarradu ay ka jirto xaaladaha abaaraha darteed waxa ay guddidu ku sheegeen silsilada buuraleyda Golis oo ay xaaladda nololeed aada u liidato. Hawdka ayaa isaguna laga dayriyey bay yidhaahdeen guddidaasi. Dhinaca Nuugaal ayaa ka mid ah meelaha xaaladda abaaraha qallafsani ay ka jiraan. Guddidu waxay warbixintoodaasi ku muujiyeen baahiyaha oo ay kow ka tahay bay yidhaahdeen in la dhiso dhaamanbiyoodyaha. Meelaha u baahan in dhaamamka laga sameeyana waxaa ka mida bay yidhahdeen Salal, Baki.
Togdheer, Waaheen, Oodweyne iyo meelo kale oo ay ka mid ahayn xeebaha Somaliland. In la sameeyo bay yidhaahdeen warbixintoodaasi wacyigelin iyo tababaro dhinaca digniinaha abaaraha la xidhiidha. In la hele bay yidhaahdeen 3 bilood oo raashin WFP ay ku quudiso dad gaadhaya 24,000, iyo in la dayactiro 2,400 oo baraakood oo ku yaala 180 tuulo oo waddanka ka tirsan. Gebagabadii warbixintaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu wafdiga u sheegay in Somaliland xaaladaheeda abaareed ay la socodsiisay wufuud badan oo ka kala socda Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inteeda kaleba, balse aanay wax jawaabi ka soo noqonin. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa kaloo u sheegay wafdiga in Somaliland iyada oo duruufahaasi abaareed qabta haddana ay ka damqanayso macaluusha ka taagan Soomaaliya. Hogaamiyaha wafdigani waxa uu Somaliland ku ammaanay maamul wanaagga iyo sida ay xukuumaddu u hogaamisay dadaalka ay abaarahaasi isaga caabisay. Waxaa kaloo uu Somaliland ku ammaanay dareenka bani aadamnimada ee ay ka muujisay xaaladda Somaliland. Dhinaca kalena madaxa wafdigani waxa uu ka garaabay in ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba gaabis ka tahay ka soo jawaabidda baahida abaareed ee Somaliland oo ah mid la taaban karo. Hase yeeshee waxa uu ku dhiirigeliyey hogaamiyaha wafdigani madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaarahaba inuu socdaalkiisani ka duwan yahay kuwii hore oo la heli doono jawaab deg dega.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa xilkii wasiirnimo iska casilay.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa faahfaahin kaga bixiyey iscasilaadiisa, ayaa sheegay inuu si rasmiya iskaga casilay xilkii wasiirnimo ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanuu carabka ku dhuftay inuu aad ugu faraxsan yahay muddadii sanadka ahayd ee uu kala soo shaqeeyey xukuumadda uu hogaamiye mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay inuu furan doono urur siyaasadeed cusub, kaasoo uu ku dadaali doono sidii uu dardargelin lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer howleed ku soo maray suuqyada hilibka ee Waaheen iyo suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud intii uu marayay sariibadaha hilibka ee magaalada Hargeysa waxa uu dhabagalay xaaladda dhabta ah ee sariibadahaasi iyo hiliblayaasha, waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland uu la socodsiiyey hiliblayaasha sariibadahaasi ku ganacsada in dhowaan golaha wasiirada ay baaskareeyeen xeerka fayadhowrka hilibka oo haatan uu horyaallo golaha wakiilada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland mudane Maxamuud Axmed Cagaweyne waxaa kaloo uu xusay in kormeerkoodani ay tahay dulucdiisu sidii ay tobabarkii ay qaateen hiliblayaashu ay u dabaqeen iyo in wada xiriirkoodu uu sii wanaagsanaado oo uu kor u sii kaco, islamarkaana uu la socodsiiyo dabaqidda xeerka fayadhowrka hilibka Somaliland. Waxaa kaloo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland uu sheegay in ay u socdaan oo kale inay dhegaystaan wixii dhinacooda tabasho ah ee kaga imanaya hiliblayaasha ah oo ay eegaan baahiyaha ay qabaan. Agaasimaha guud waxaa kormeerkiisa ku wehelinaya guddoomiyaha ururka hiliblayaasha Somaliland ee Nafaqo Maxamuud Xasan Cali, waxaana uu sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin in ay meel mariyaan wixii ku saabsan fayadhowrka hilibka oo la doonayo in la gaadhsiiyo heer wanaagsan.
Guddida dhismaha wadada Dowga Cadda ayaa ka waramay hawsha bilowga wadadaasi.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda waddooyinka Somaliland iyo hay-adda miinasaarka qaranka iyo guddiga dibudhiska Dawga Cad ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen Dawga Cad oo ay ka socoto shaqo dibudhis oo lagu samaynayo jidkaasi, dawgaasi oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa, islamarkaasina isku xidhaya Hargeysa iyo xeebta Ceel Sheekh. Maarayo ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Cali oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday dibudhiska waddadaasi, isagoo tilmaamay in waddadani ay dhibaato weyn ku haysay dadka maraya. Waxaana uu sheegay waddadaasi inay ahayd meel cidhiidhiya oo dherarkeedu mararka qaarkood uu dhan yahay 2 mitir oo baabuurtu aanan isku dhaafi karin, iminkana jidkaasi laga dhigay 10 mitir ballaceeda, iyadoo dhismo dheerina uu ka socdo. Waxaanu aada uga mahad celiyey muwaadin Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo uu sheegay inuu hormuud ka ahaa dibudhiska jidkaasi lagu samaynayo. Waxaana uu sheegay hay-ad ahaan inay qayb weyn ka qaadan doonaan. Isagoo ka hadlaya muhiimadda jidkaasi uu leeyahayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waddada Dowgu waa waddo aad u muhiima, waddo magaalada Hargeysa caasimadda ku xidhaysa xeebta weeyaan. Haddii waddadaa laga shaqeeyo waa 100 kilomitir. Waxay meeshu rich ku tahay beerihii, xoolihii, kalluunkii, wixii oo dhan baa isuwan. Waa meesha keliya Ee dhinacna aad baddii biyihii dhanaanaa ka helayso, badda qarkeedana aad biyihii macaanaa ka helayso, ee beertiina ka waraabinayso. Runtii waa waddo aad u muhiima. Hay-adda waddooyinkana waxqabadku markuu sanu sii socdo iyaduna indhaha ka qarsan mayso. Waanu hordhigi doonaa guddiga maamulka waddooyinka qaranka iyo xukuumaddaba, qaybteeda iyadana waanu ka qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Saasaanu dadweynaana ku dhiirigelinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in 4-taa kilomitir ee hore marka hore laami laga dhigo oo aan saa lagaga hadhin. 4-taa kilomitir marka laami laga dhigo, wixii dambe dhaqaalaha waddooyinku aad buu u qaali yahay. Waxaanu samayn doonaa spot improvement wax la ydhaa, wixii kolba adag ee dhib ka soo baxa waddada inta kale aynu ka shaqaysan doonaa.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay Maxamed Weer oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda miinasaarka qaranka, waxaana uu sheegay inay hawshani ka bilaabeen 6dii bishani, waxaana uu sheegay jidkaasi inay ka fuliyeen ilaa 18 qarax, kuwaasi oo ay ku baneeyeen guud ahaanba waddada jidkaasi oo ahayd meel buuralaya. Waxaana uu sheegay arrintaasi inay wax weyn ka tartay. Cabdilqaadir Xaashi Cilmo, isaguna ah guddiga dibudhiska waddadaasi, ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda iyo waxyaalaha u qabsoomay jidkaasi, isagoo dadweynaha Somalilandna ugu baaqay inay gacan ka geystaan jidkaasi oo uu sheegay inay dhibaato weyn ku hayay dadka maraya, iminkana wax muuqda laga qabtay. Waxaana uu sheegay 10-ka mitir ee laamida ee la doonaya jidkaasi in laga hirgeliyo inay muhiim tahay inay ka wada qayb qaataan xukuumad iyo shacabba sidii jidkaasi loo dhisi lahaa.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Taleex ayaa cambaarin xoog leh u soo jeediyey jidgoyntii dhowaana loo galay wafdi ka mida Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool nooga soo diray wariye halkaasi nooga soo warama, Cabdiqani Xasan Faarax Gadari.
Cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Taleex ayaa ka hadlay in degaankani uu ka tirsan yahay maamulka Somaliland, islamarkaana ciidamo ka joogaan, oo ay ku tilmaameen weerarkii ay ciidamada Puntland ku qafaasheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sool inuu ahaa mid gardarro cad ah, islamarkaasina ay doonayeen inay khalkhal iyo nabad abuuraan ummadda islaamka ee deegaanka ku ah dhulkani. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sidoo kale ka hadlay in loo baahan yahay in maamulka Somaliland uu tayeeyo ciidamada jooga deegaamadaasi oo iyagu dhul xaduudaas oo u baahan in mar walba laga warhayo xaaladooda. Odayaashan ayaana si weyn ganafka ugu dhuftay hadallada been abuurka ay dadka qaarkood ay aloosayaan ee ku salaysan dhacdadii gardarrada ahayd ee ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen madaxdii iyo mas-uuliyiintii u soo socotay degaankani. Waxaanay odayaashani sheegeen in ay horta ahayd ilaadii halka ciidamada loo galay ugu yaraan 45 kilomitir, aadna ay uga fogeed halka ay magaalada Taleex ku taallo, wakhtigaasi oo ay odayaasha iyo weliba ciidanka iyo dadka ku nool magaaladuna ay si weyn u sugayeen xildhibaanka iyo wafdigii uu horkacayey. Hase haatee markii ay shaqaaqadani dhacday ay arrintani noqotay mid si weyn looga biyodiido. Odayaashan ayaana ka hadlay mowqifkooda ku aadan in ay yihiin iyagu qaar ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana soo dhoweynayaan wax allaala iyo wixii waxqabada, iyagoo sidoo kalena codsaday in laga caawiyo dhinacyo badan oo degaankani u baahan yahay.
Waxaa dhacay gardaro ay geysteen niman la yidhaahaa Puntland oo u geysteen dad Somaliland oo iska soconaya oo nabadgelyo ku soconaya oo dalkoodii ku socda oo aan dhibaato wadin. Dhibaatada ay u geysteen oo ujeeddadu tahay in la collaysiiyo dadkii ilaa taariikh deriska ahaa oo Ciise Maxamuud iyo gobolka Taleex, degmada Taleex iyo
Ha ahaatee haddana waxqabad haddii la waayo, wax ahaanshuhu waxba ma sheego. Intaa degmada aanu ahayn, mid gaadiida, mid caafimaada, mid kormeera, mid waxqabada, midna kuma aanu helo. Waxay ku tahay markaa ciidankii shalayto u dhisnaa hadduu qalabaysan yahay, waxna lama laayeen, waxna haddii idanka ka dhigayo jeelka kuma uusan jirin.
Sidoo kale waxaa isaguna hadiyad qiimo leh halkan ka diray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray Suldaan Bare Warsame Cali, oo halkaasi ka sheegay inuu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland faras iyo genyo, taasi oo uu ku tilmaamay inay arrintani noqonayso dhacdadii xaalcelintahayd ee ciidamada Puntland ay ku qafaasheen mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo weliba gaadiidkii gobolka Sool.
Waxaan kaloo aan hadiyadu bixinayaa laba farda ah. Waxaan siinayaa madaxweynaha Somaliland baan siinaya, haloo guddoomo. Waa dhadig iyo lab, Waa faras iyo geedi. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xunaa. Waxaana weeyaanin haddii aan hawshaa wax laga qaban, dadka dhaawaca oo la xidhxidhay oo cisbitaallada loo diiday oo ragga ayjka ah oo aan xamili karin dhulka cadaabtoo la geliyey ay ka mid yihiin, intaa waxaan uga fadhinaa nabadgelyada iyo dadku sida uu derisu yahay iyo dhibaato nacayb baan uga fadhinaa. Iyaduna sidaa weeye.
Dhinaca kale, cutubyo ka tirsan guutada 81aad ee ciidanka qaranka ee taliska 12aad ayaa waxay wacad ku mareen maanta magaalada Taleex, markii uu halkaasi ku kulmiyey abaanduulahooda Axmed Bashiir Muuse, inay difaaci doonaan islamarkaana ka hortagi doonaan cid allaaliya ciddii cadow ku ah midnimada qaran ee Somaliland, islamarkaana ay iyagu dhowrayeen darisnimada iyo weliba isxaqdhowrid ku salaysan xurmaynta bisha Rabadaan. Waxaanay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay faraha aysan ka laaban doonin haddii mar kale ay ku soo xadgudbaan maleeshiyaadka ciidanka Puntland oo ay isku dayaan falkani oo kale inay sameeyaan. Cabdiqani Xasan Faarax, TV-ga qaranka, magaalada Laascaanood.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inugu eegay warar wixii na soo gaadhay oo aanu idinka soo jeedinaynay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan iskugu iman doono wararkuona kala ah, waa Cabdiraxmaan iyo Injineer Maade oo idinku dhaafaya sidaas iyo Rabadaan Kariim.